Dekada Jabuuti iyo deyn baa lagu dhisay, dekada Berbera deyn laguma dhisin. Soo sidaa darteed dekada Jabuuti maalin kasta deyn inay celisaa laga rabaa. Lacag kastoo soo gasha qayb ka mid a waxaa lagu celinaya deynta. Marka haddii ay maraakiib ka soo baydho oy Berbere yimaadaan, micnaheedu waxa weeye waxa dib u dhacaya waktigii ay deynta bixinayay. Soo taa darteed bay Jabuuti had iyo jeer ugu dadaalaysaa, xitaa mararka qaar inay colaadisaba inay in Somaliland si gaara weliba dekada Berbera wadageyd. Warbixintii 2023 markay World Bank soo saareen inay dekada Berberi Sub-Saharan Africa ugu horeyso dekadaha container ku adeega, siday uga falceliyeen oo ilaa heer ay gaarsiiseen madaxweynaha Jabuuti. Horta waa sida aad sheegtay, imika waxaa joogsaday maraakiibtii intay Jabal Cali ka soo baxaan Jabuuti soo mari jiray, dabeedna alaabtaa loo soo transship gareyn jiray Berbera. Iminka siduu qorshuu ahaa, Berbera rabaa inay noqoto transshipment hub oo dekad East Africa u kala gudbisa alaabta, oo alaabta Jabal Cali laga soo qaado la dhigo Berbera, Berberi markaa ay u qaybisa dekadaha.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo halkan MTV daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aynu si gaar ah isugu dul taagi doono. Waxaa muddooyinkan u dambeeyey soconaya islamarkaana loolano badani ay ka jiraan marinada muhiimka ah ee dunida, hawsi badnaada Marinka Gacanka Cadmeed iyo weliba marinbiyoodka Baabul Mandeb iyo weliba Badda Cas. Sidoo kale waxaa jira loolan kale oo salka ku haya dhinaca dekedaha ku yaala dunida, kuwa ku yaala gobolka Geeska Afrika iyo weliba kuwo kale oo iyaguna dunida meelaha qaar ku yaala. Dekedahan oo waktigan aad moodid loolanadu inay salka ku hayaan dhinaca dhaqaalaha iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ama horumarka. Haddaba waxaan isku dul taagi doonaa falanqeynteennan maxay waktigan muhiim u tahay loolanada ka taagan Badda Cas ama Geeska Afrika dekedaha ku teedsan, hadday noqoto dekeda magaalada Berbera, Jabuuti iyo weliba kale ee iyaduna kuwa kale ee Badda Cas kulaalaya. Waxyaabahaas o dhan ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa arrinta ku saabsan heshiiska Jabuuti iyo Masar, saameynta uu ku yeelan karo dalka Etoobiya. Jabuuti maxay inta badan aada ugu diidan tahay aqoonsiga Somaliland heshay? Iyadana waan isdul taagi doonaa. Arrimahaas o dhan waxay la falanqeyn doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Ibrahim oo isagu ah aqoon-yahan si weyn arrimahan dhaqaalaha iyo weliba dhinaca dekedaha iyo ka faallooda ama logisticska waxyaabaha la yihahdo. Cabdiraxmaan, kuso dhawo MTV. Ugu horeyn, bal muxuu ku hayaa adoo soo koobaya loolanadan ku saabsan marinada muhiimka ah ee dhinaca badaha iyo weliba dekedaha?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal Saleebaan, adiga MTV waa mahadsantiin, waan dhowahay. Si guud horta haynu isla ogaano dekeduhu waxyaabahay muhiimka u yihiin waxa weeye saddex shaqay qabtaan. Kow, alaab dalka galaysa ama ka dhoofaysa inuu adeegaan. Laba, alaab dalkaa ku xiga oon bad lahayn oo dalkaa galaysa ama ka dhoofaysa inay adeegaan. Iyo saddex, shaqo kaloo iyadna muhiima jirto, alaabaha isugu gudbaya dunida, transshipment baa la yidhahdaa, oo ah maadaama maraakiibta dunidu aanay dalalkoo dhan soo mari karin, dekedaha qaar ba waxay u isticmaalaan inay alaabta dhigaan oo dalal kale ay kasii qaataan, shaqooyinkaana way qabtaan. Markaa dunida wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida waxaa la isku furay dhaqaalaha dunida, waana sababta dunida reer u nabadoobeen. Laba shay baa la xoojiyey. Waxaa la xoojiyey waxaa loo yaqaano focus factories, oo ah in warshadaha qaar ay takhasus gaara ku noqdaan uun, oo weliba si absolute inay waxyaabaha qaar process gareeyaan. Wadamadaas laga fuliyey focus factorieska dunida waxaa ugu badan China, Japan, Vietnam, Jarmal iyo Maraykan. Markaa micnaheedu waxa weye iyagaa dunidana usii kala dira alaabaha. Marka intaasi markay focus factorieska ku yaalaan, alaabtana Asia iyagu kala socoto Yurub, meesha mudnaanta le ee ay marayaan waa halkee? Waa Gacanka Cadmeed, Baabalmandab iyo Badii Casayd, dabadeedna halkaa Mediterranean si ay ka galayaan. Marka maadaama alaabtaasina ay tahay 80% alaabta dunida, alaabtu keliya maaha, dadka waxay u yaqaanaan import iyo export. Waxaa jira alaabo kale oo tusaale ahaan wadan baa wuxuu soo saarayaa alaab, wuxuu rabaa in meel kale lagu soo process gareeyo. Marka halkaa waxay kaga soo baxaysaa si temporary buu usoo export garaynayaa oo si outward processing loogu sameeyo wadankaana temporary export bay ku gali, dabadeed hadhow way ka soo bixi.
Oo isna wadan kale tegi, wadanka hadda ka wadan kale tegaysana outward processing ama inward processing bay ku kali, temporary import iyo temporary export bay ku kala bixi. Marka waxyaabahaasina waa waxa kale ee dunida alaabteeda ku socota. Tusaale ahaan, imika 35% maraakiibta containerada alaabtooda qaadaay waxa ay maraan horteenna, oo tusaale waxay marayaan ka soo bilow cidhifka ugu sheeya Somaliland ilaa halka ay ka gudbayaan Lowyacadda, marka ay marayaan ee halkaa ka galayaan Baabalmandab. 35% maraakiibta containerada qaada bartaasi maraan. Sidoo kale waxa mara maraakiibta aan container qaadin baa jiro, bulk carriers la yidhahdo, 15% ka mid iyagana halkaasi maraan. Maraakiibta tamarta qaada iyagana halkaa mara, iyo kuwa chemicalska qaada iyagana 12%. Marka maraakiibta badankoogu waxay sidaan alaab lasoo process garaynayo oo value added lagu soo sameynayo. Marka dunida wuxuu bartaasi muhiim ugu tahay ku naalnaa waxa weeye, waxa ka gudbaya alaab lasoo process garaynayo si final good in userka u tagay noqoto. Marka waa in meesha yaree cidhiidhiga ah ammaankeedu noqdo mid sugan, kow. Number laba, actorka lagala xidhiidhayana cid laysku halayn karo ay noqoto, certainty-ga oo meeshaasi inayn ammaankeedu noqon uncertainty dowladnimadeeduba. Marka waxaasaa ka dhigaya meeshaas la marayana muhiim weyn. Baabulmandabna wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale dhan, waxaa jira intaasoo kale, qaar baa Asia ku yaala, qaar baa Turki ku yaala, mid baa Morocco ku yaala, mid baa ku yaala iyo soo qabo Panama, mid baa Suez Canal. Wuxuu kaga duwan yahay Baabalmandab, isaga lama bedeli karo meel allaaliya meel. Suez Canal waa la bedeli kara, alternativekiisa waa la hayaa. Panama alternativekiisa waa la hayaa. Dhammaan kuwa kale oo dhan in laga gudbo alternativeskoogaa la hayaa, haba kala duwanaada qiimaha ay ku kacayaan haddii alternativekiisa la raadinayo. Laakiin saka xitaa qiimo kasta haddii lagu bixiyo alternativekiisa aan la heli karin waa Baabalmandab oo albaabka la gelinaya Somaliland ku taalo.
Waay, aynu usoo gudubno arrinta ku saabsan dekedaha oo kale ee Geeska Afrika ku yaala oo muddooyinka u dambeeya aad moodin loolan badani ka taagan yahay. Tusaalahaan kale, Imaaraadka dekeda badan oo ta Somaliland ka mid tahay ee Berbera maalgeliyey. Jabuuti waxaa jira heshiisiyo tusaale ahaan oo kale Masar lala geliyo, muxuu ahayey qolada la yidhaahdo Shiinaha oo jooga Casab oo kale oo imika la leeyahay waxaa lacag badan ku bixinaysaa Sacuudi Arabia. Bal ka warran loolanada dekedaha ku yaala Geeska Afrika iyo qaabka ay u qaabeynayaan dhinaca geopolitics waxaa la yidhahdo Geeska Afrika.
In awoodda dekedaha la kala sheegto waa wax wakti hore soo socday. Geeska Afrika markaynu joogno, dekeduhu keliya kaabayaal qanacsi maaha ama kaabayaal dhaqaale maaha. Sidoo kale waxay qeyb ka yihiin ammaanka gobolka, hantiilayaal waaweyn bay abuuraan. Marka taasi waxay sababaysaa in lagu tartamo, maadaama meesha yaree cidhiidhiga ah wax kastoo ka gudbaya cid kasta ay rabtay inay alaabteedu halkaa ammaan ay ku marto. Iminka tusaalahaan Ruushku Suudaan buu soo degay. Waxaad moodaa inay si usoo noqonayso waktigii dagaalkii qabooba markuu bilaamayay. Waktigii dagaalkii qaboobaa Ruushku waxa uu heshiis la noqday Masar. Masar waxay ku gorgortantay oo Faransiis iyo Ingiriis ka saartay Suez Canal. Kaasi wuxuu sababay dagaalkii koowaad ee dhex mara Israa'iil iyo Faransiiska iyo Ingiriiska wada jira iyo Masar oo Ruushka taageero ka helaya. Way ka qabsadeen Suez Canal. Suez Canal markay qabsadeen, Maraykanka dhexdhexaadiyey heshiisa. Waxaa la galay biyahaasi inay noqdaan biyo caalamiya oo waddan kasta maraakiibtiisa ganacsiga iyo ay mari karaan maraakiibtiisa ciidanku oon cidna lagu hor istaagi karin, wixii khidmadana ay qaadato in Masaaridu, maadaama Masar xilligaa ku marmarsiyoonaysay Aswan Dam baan rabaa inaan dhiso, kharashkii aan ku dhisi lahaa baan rabaa. Maraykanku waxabay isku dayeen in Ingiriisku inay maalgeliyaan, laakiinse markay Masar ay dhinacii Ruushka ka soo leexsami weyday bay ka jireen maxaydan maalgelintii. Haddana mar kale gacankan yare u gudba Caqaba, luuqan yare u dhexeeya Sacuudiga iyo Masar, waa kuwii xidhay Masar oo ninkii la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir 1967. Kaasi wuxuu sababay sababtaa maadaama shidaalka Israa'iil u gudbaya 90% luuqayad buu ka gudbayay. Kaasi wuxuu sababay dagaalkii 6da cisho socday 1967, kaasoo lagaga qabsaday Masar in Qaso iyagu haysteen iyo Sinai. Sidoo kale Suuriyana waxaa lagaga qabsaday Golan Heights, Jordan waxaa lagaga qabsaday West Bank. Dabadeed marka haddana maadaama dhulkaa laga qabsaday Masar, markaa haddana 73dii dagaal qaaday. Dagaalkaas keliya dagaal ay Masar qaaday mahayn, dowladaha Carbeed oo dhan oo USSR caawinaysa ama Midowgii Sofiyeeti oo askar Kubaana baa markaa dagaalka ka qayb ahaa. Markaa sababta Masar guusha siisay waxay ahayd waxay xidheen Baabilmandab. Masar iyo Pakistan oo istaageeraya baa 73dii waxay xidheen Baabilmandab. Marka xilligaa Iiraan iyo Israa'iil heshiis bay ahaayeen. Maraakiibtii shidaalka u wada Israa'iil ee u socotay ee Iiraan ka timiday baa halkaa laga boolgareeyey. Marka taasi waxay sababtay In Masar dib u qabsato dhulkeeda dhul ka mid a. Waa waktiga uu Maraykan xitaa diyaargarow geliyey nuclearkiisa, maadaama bilowgii dagaalka lagu jabiyey Israa'iil. Waa halkaa halka ay ka dhalanayso in halka laba dowladood, Israa'iil iyo Falastiin, iyo in Carabta lala heshiiyo in hawshood bilaabmayso. Markaa dambana dagaalkaasi wuxuu ku dhammaaday in gacankii luuqii yaraa markii hore Masar ay xidhay ee marka dambe laga qabsaday isna in mid caalamiya laga dhigo. Marka Masar dagaalkii qaboobaa waxaa lagaga adkaaday Suez Canalkan in caalami laga dhigo, luuqan in caalami laga dhigo. Laakiinse maadaama ay halkan qabsatay in iyosoo sheegay in Baabulmandab iyada kuma taalo. Marka waa inay dowladihii u tartamaan. Waa sababta Ruushku Suudaan usoo degay, in Masar iyo Sacuudigu Eritrea u rabaan, sidoo kale Masar iyo Sacuudigu u rabaan Jabuuti. Israa'iil waa sababta u doorbidayso Somaliland, sababta waad ogeydo in Xuutiyiintu 2023 ilaa 2024 waxay dhaawac badan u geysteen ganacsigii bartaamarayay. Taasi waxay sababtay in maraakiibtu ka wareegaan badweynta Hindiya, taasoo markab kasta qiimihiisa ku dartay 1 milyan, sidii dhaqaalayaanadu sheegeen, ilaa $2 milyan, safarkana ku dartay 10 cisho ilaa 15 cisho. Marka halkaa xitaa Masar buu dhaqaalahigii dhaawac ka soo gaaray. Sacuudiga oo dee badda Cas iyo Baabulmandab lagu soo dhaqaalahigii dhaawac baa ka soo gaaray. Innaga laftarkeena oo de waad ogeydo in tiraba in saddex markab oo ku jira in exclusive economic zoneka biyaha Somaliland bay Xuutiyiintu weerareen. Mid ka mida waaba tabiseenoo isagoo dekada Berbera ka dhaqaaqay waa tii la weeraro, tii ninkii MMTV warbixintiisa markii dambe Berbera kusoo noqda kasii daayay. Laba markab baa ka horreeya, midna 22 nautical mile uu jiray Lughaya, midna dhowr iyo 30 nautical mile uu jiray Berbera. Doon baa jirtay Berbera ka dhaaqdo la waxyeeleeyey, dad reer Somaliland ay dhaawacyo badan kasoo gaadheen. Marka tartankaas weyn baa ka jira oo Xuutiyiintii maadaama ay halkan ku xoogeysteen, waxaanay target garaynayaan yihiin ganacsigaa aan kuu sheegayo ee fax factorieska ay u kala gudbaya India iyo Jiina iyo Vietnam ku yaala iyo Jarmal iyo Maraykan iyo Yurub dhexdeeda u kala gudbaya. Maadaama ay target ku noqdeen, waxaa la rabaa inuu ganacsigaasi smooth ku maro. Soo Israel waxay halkan usoo degtay maadaama Sacuudiga, Masar iyo wadamada la xulafada ay diideen markii Ingiriiska iyo Maraykanku ay target gareynayeen Xuutiyiinta inay kala qayb galaan. Marka Israa'iiliyadu meel ay ka sugato waxeedii ayaabay raadinaysaa, iyadoo Maraykankiina Allah mustacaana kaashanaysa.
Way arrinta kale muhiimka ee muddooyinka u dambeeyay taagnina waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan Masar oo iyaduna Jabuuti doonaysa dekedeeda inay maalgashi ku samayso. Waniga oga ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa tegey oo madaxweynaha Jabuuti la kulmay. Maxay ka wadaa Masar gudaha Jabuuti?
In Masar in waxaa dekeda Dooraale la rabaa in laga siiyo in dheeg cusub oo in dheeg waxa weye meesha marka kusoo xidho, marka dheeg u gaara ama barkin u gaara oo berth af English afka qalaad lagu dhahdo oo ciidamo uga soo degaan oo lagu daro dekeda Dooraale say tamarna barta u siiso. Marka Abiy Axmed sababta Jabuuti u tagay waxay ahayd in supply chainku oo isku noqonaya dee alaabta marka shayga raw materialka ah laga soo bilaabayo si loo soo saaro ee meel la geynayo ilaa alaabta final goodka lasoo saarayo userka u tegeysa, intaas meesha ay marayso laba shayba halis ku ah: hubanti la'aanta. Marka inay Masar bartaa soo degtay waxay ka dhigan tahay supply chainkii Etoobiya, maadaama Masar ay dee cadow strategiga ku tahay Etoobiya, inay hubanti la'aan gashay. Shayga labaadna waxa weye capitalka supply chainka la geliyo riskiskaasna u khatara. Marka laba shay, uncertainty-gii iyo riskiskii baa Etoobiya arkaysaa inay Jabuuti yimaadeen. Marka imika sababtay u tegeen waxa weye wax kale maaha, inay kala xaajoodaan halkaa, haddii kale alternative kale oo deg dega ay raadsanayaan. Oo waa sababta haddaad ogeyd ganacsato Etoobiya ka socota oo rugta ganacsiga Etoobiya ka socota oo dee dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Tigreega, dowlad deegaanka Benishangul ay doorkii dhaweytu yimaadeen dekeda Berbera. Weliba imika de Etoobiya waxayba hadal haysaa oo haddaynay bilaaminba dhowaan bilaabmaya alaabta Berbera ka soo degta, maadaama alternative kale ay raadinayaan, inay tareenka Addis Ababa tegaya ay Diradhaba kasii raacaan oo tareenada qaar in loo xidho alaabta dekeda Berbera kasoo degeysa. Alaabaha qaar dhaqaale badaxda Somaliland soo kordhin doona ayay qorshuu yahay inay hadda Berbera kasoo degaan. Marka Abiy Axmed wuxuu raadinayaa kow, haddii uncertainty-ga iyo riskiska meesha laga saari waayo, alternativekiisa inuu si deg dega ugu soo dejiyo, maadaama supply chainku uncertainty inuu qaadi karin, capitalka halkaa la geliyana riskiska ama khataraha aynay qaadi karin.
Marka ma la odhan karaa, Cabdiraxmaan, oo tusaalahaan kale Jabuuti waxay ciyaaraysaa kaar ah in ay Etoobiya ku cadaadiso inaanay doonan, magaranaysaayey, dooq kale ama dekado kale wax kala soo degto, haddii kale ay Jabuuti markaa Masar ay tahay gorgortan ay Jabuuti doonayso inay ku haysato Etoobiya inay Marinka u weyn wax kala soo degi kartaa tahay Jabuuti.
Ilaa iminka sida muuqato waa saad sheegtay. Masar waxay u isticmaalayaan sababta iyaguba kama fikiri karaan, maadaama sida ka soo baxday in wargeysyada dhaqaalaha ka faalooday Etoobiya, 2 bilyan bay sanadkii in Jabuuti ku isticmaalaan. Marka Jabuuti iyadoo ma gelin karto maxaa yeelay khatar labadaa bilyan ee dollar, inkastoo Jabuutiyadu lacagta lacag ka yar sheegto, laakiin de Etoobiya iyadoo waxay sheegtay 2 bilyan oo dollar bartaa ka baxo. Markaa bargaining chip inay alternative kala raadsan, sababtuna wax kale maaha, waxay u kala duwan yihiin dekada Berbere iyo dekada Jabuuti. Waxa weeye dekada Jabuuti iyo deyn baa lagu dhisay, dekada Berbere deyn laguma dhisin. Soo sidaa darteed dekada Jabuuti maalin kasta deyn inay celisaa laga rabaa. Lacag kastoo soo gasha qayb ka mid a waxaa lagu celinaya deynta. Marka haddii ay maraakiib ka soo baydho oy Berbere yimaadaan, micnaheedu waxa weeye waxa dib u dhacaya waktigii ay deynta bixinayeen oo waktigoo dheeraanaya. Haddii waktigu dheeraadana interest rate baa koraya, interest ratekaasina wuxuu kordhinayaa xaddiga lacageede Jabuuti laga rabo. So taa darteed bay Jabuuti had iyo jeer ugu dadaalaysaa, xitaa mararka qaar inay colaadisaba inay in Somaliland si gaara weliba dekada Berbere. Waad ogeyd warbixintii 2023 markay World Bank soo saareen inay dekada Berberi Sub-Saharan Africa ugu horeyso dekadaha container ku adeega, siday uga falceliyeen oo ilaa heer ay gaarsiiseen madaxweynaha Jabuuti sidii uga falceliyey, waa tii dee saxaafaddu warbixinadii ku saxaafadda ku jira.
Way waxaa jirtay arrin kale ku saabsan in DP World oo dekada Berberana maamusha, isla markaana casriyeyn iyo ballaarin ku samaysay, ay sheegtay inay isku xidhayso khadad ee ah dekedaha ku yaala Dubay iyo weliba Berbero kale. Taasoo kale door noocee ay ka qaadan kartaa in ganacsiga Somaliland iyo Etoobiya oo kale uu xoojiyo? Isla markaana waxaan ogeyn in maraakiib badani marka ay Dubay ka timaado qaarkood ay Jabuuti tegi jireen, dib uga soo bixi jireen, ay u iman jireen dekada Berbera.
Horta waa sida aad sheegtay, imika waxaa joogsaday maraakiibtii intay Jabal Cali ka soo baxaan Jabuuti soo mari jiray, dabeedna alaabtaa loo soo transship gareyn jiray Berbera. Iminka siduu qorshuu ahaa, Berbera rabaa inay noqoto transshipment hub oo dekad East Africa u kala gudbisa alaabta, oo alaabta Jabal Cali laga soo qaado la dhigo Berbera, Berberi markaa ay u qaybisa dekedaha gobolka in ku yaala. Sidoo kale taasi waxay fududaysay waktigii oo awal alaabtu halkay bil in 20 cisho ka qaadanaysay, iminka usbuuc kaste maraakiib ka socota in Jabal Cali iyo kuwo Berbere ka socda isku weydaarta badda, oo iyo halkana alaab dhigay ama halkaana alaab ka soo qaadaya, ama iyagna halkaa alaab halkan lasoo dhigay Jabal Cali sii geynaya si ay idna dunidii kale ugu sii kala gudbiso. Markaa waktigii baa yaraaday. Number laba, maadaama ganacsatada Etoobiya iyagoo timeka ay ka faa'iidaysanayaan, waa tii imikaan ku lahaa waxaa dhowaan bilaabmaya, haddii ayna bilaabminba, alaabta ka soo degta Berbere ee Jabal Cali toos ka timaada in lagu xidho jidka tareenka oo markay Berbere ka baxdo Diridhaba toos ay u aado, markaa Diridhaba ilaa iyo halkaa Addis Ababa tareenka ay alaabta ka raaco.
Way waxaa jirta Imaaraadka Carabta in ognahay inuu saameyn badan ku leeyahay ama adeega ugu weyn oo bixiya yahay dekedaha iyo isku xidhka iyo alaabaha, ma garanaysaa, iyo inta badan iskaga gudbaya marinada ama diyaaraduhu dee ay qaadan kaar gudaha noqoto, oo ah serviceka ugu weyn ay bixiyaan. Waxaa muddooyinka dambe muuqanaysay in Sacuudiga oo hore ay xulufahan jiray imika tartan weyni uu ka dhexeeyo. Saameyn nooca ah iyo tartankan Imaaraadka iyo Sacuudiga ku yeelan karayaa dekedahan ku yaala Geeska Africa?
In Saleebano, indhaha lagu eegayo khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadku ma aha badanka khilaaf ganacsi. Waxay isku hayeen waxa weeye Yeman waxaa jiray, haddii dib aynu taariikhda ugu noqono, markii intaynu xornimada qaadan, Yamanta koonfureed oo nimankan Xuutiyiintu degan yihiin iyo waxay Yamanta waqooyi oo nimanka Xuutiyiintu degan yihiin waxay sheegay Sacuudiga. Marka dhul bay ku muransanaayeen. 1924-kii baa heshiis la galay dagaal dheer dabadeed oo Taif Treaty baa la yidhahdaa kaasi. Markaa qolada Yamaniyiinta waqooyigu kumay qanacsanayn. Dhowr mar dambe dagaalo laftarkeeda ka dhacay. Mar dambe Sacuudiga wuxuu isku dayay ilaa dhowr iyo lixdankii, 64-tii in dib khadka loo jeexo. Waa lagu wax heshiisay, waa lagu guuleysan waayey. Markii labada Yeman isku biireen, Jidda Treaty baa lagu heshiiyey. Marka imika haddii koonfurtu ay ka baxdo, maadaama qolada waqooyiga weli heshiiska ay dareensan yihiin in iyaga la garbiyey, haddii ay qolada waqooyi ka baxaan, Sacuudigu wuxuu arkayaa naar kusoo furanta iyaga, maadaama qoladan murankii dhulka soo celinayaan oo dhulna dee Sacuudigu ilaa imika uu ka haysto. Mar Xuutiyiintuna dhibaataba uma arkayaan ilaa iyo hadda in qoladan waqooyigu, waxaa qolada koonfurtu ay ka go'aan. Iyagu wax dhibaato alaaliya dhibaato arkayaan ma jirto, culaysna kuma haysto. Laakiin waxay culays ku haysaa Sacuudiga oo isagu mushkiladii Xuutiyiintu isaga ay ku harayso. Laakiinse wax qanacsi oo arrimahan isku hayaan ma jiro. Dee dekada Jabal Cali waxay mararka qaar u adeegtaaba Dekeda, Allahu mustacaana, Jidda oo Jidda, dekeda Jidda qayb ka mida dekeda qaybta la idhaahdo Melig Cabdalla waan baan u badinaya inay tahay in DP World ba, Allahu mustacaana, maalgelin ku samaysay oo qayb ka mida Jidda. Terminaalada qaar cidda ka howlgashayba waa DP World. Laakiinse inta la isku fahmi lahayn waxa weeye xurguftan, Allahu mustacaanayay, arrinka siyaasiga ee Yaman oo ay dadku akhriyaan wax si ka ballaaran indhaha ay tahay.
Way marka laga hadlayo arrimahan taagan, waynu ogyihiin Soomaaliya iyaduna watan heshiisyada kula jirta Turkiga iyo Shiinaha. Intii aqoonsiga Somaliland soo baxayn, waxaad moodaysa dalalka Carabta oo kale ama warbaahintooda ama aqoonyahankoodu inay leeyihiin ba Somaliland waa la dayacay, awood lama saarin, muhiimadeeda lama garan, taariikhdeeda lama ogaan. Laakiin Muqdisho oo aan Berbere iyo meelaha istaraatiijiga ee ku yaala Gacanka Cadmeed xukun baa loo daba fadhiistay. Marka arrintan aqoonsiga Somaliland iyo miidiyahasan ay u gashay Carabta oo kale, door noocee ayay ka qaadatay in muhiimadda Somaliland lagu baraarugo iminka?
Dee Salebaan, horta muhiimadda Somaliland way ogaayeen marka geopolitics laga hadlayo. Iminka tusaalaan kuusoo qaadanaya, Mozambique dekedaa ku yaalla. Geopoliticska ama cid maanta inoo sheegi karta dadkeena haddaynu weydiino waar dekedaha Mozambique ku yaalla magacood, cid garanaysaa ma jirto. Geopoliticska waxa kuma gooyaan Dekeda Muqdisho kuwaasay la mid tahay, kuwaasay la mid tahay. Oo number laba, maraakiibtu markay ka gudbayaan halkan waa dhawaanshihii dunida. Number laba, khataraha marka la eegay, maadaama markii dhirta kula supply chainku ma qaada uncertainty-ga badda marka la joogo badweynta Hindiya, bilaha Abril iyo May iyo bilaha October iyo November la iskuma hadlayn karo, oo xitaa shirkadaha insurance maraakiibta geliya way uga digaan maraakiibtu inay taa ka gudbaan. Waxay dhahdeen adeegsada maxaa yeelay in gacankan Cadmeed iyo Baabulmandab, sababtaa waxa ka dhaca roobab waaweyn iyo dabiilo aad u waaweyn. Laakiinse halkan dabeelaha yare shimaalka ka dhaca xilliyada dabeeluhu dhacaan iyaga keliya waxay sababtaa uun in badda cas in mararka qaar roobkaa da'aya ama shuuxaasi uu aragtida uun ilaa 2 kilomitr oo kale aad wax ka arki weydo. Laakiin sida halkan kale storms ma sababo. Marka taasina waxay kuu sheegaysaa muhiimadda ay bartan leedahay. Number saddex, maadaama ay dhammaan wadamada Carabta ka soo bilow Sacuudi, kusoo xojisii Yaman, kusoo xojisii Cumaan, kusoo xojisii, Allahu mustacaan, Imaaraat, ku xojisii iisoo sheegay Qatar, ku xojisii Baxrayn, sidaa una soco Kuwait, Ciraaq, maadaama intaasoo dhan ay eriyadan ay alaabtooda tamartooduna marto, waxay dareemeen hadda, horena waa u dareensanaayeen, in meesha muhiimka ahi ay tahay baddan Somaliland hormarta ee 12% tamarta dunida oo iyaga ka timaada ay marto.
Way marka laga hadlayo Soomaaliya oo kale, waxaa ka jira imika arrimada dhinaca khilaafaad siyaasiya, doorashooyinkii baa laisku hayaa. Somaliland waa tan aqoonsiga heshay. Waxaanad moodaa in ay aad arrintan uga soo horjeedaan oo wakti badan ay gelinayaan ka hadalkeeda iyo doodaheeda iyo arrintaas. Marka aqoonsiga Somaliland, saameynta Turkigu ku leeyahay Soomaaliya, reer galbeedku imika aad muddo inay Berbere lafteeda ay Maraykanka iyo wadamo kaleba ay danaynayaan, sidee bay arrimahan oo kale u saameyn karayaan Soomaaliya xasiloonideeda iyo deganaanshadeeda marka laga hadlayo?
Horta waxaad moodaa reer galbeedkii inay isugu soo niyad jabayaan. Trump baa dee imika ninka ugu hadalka badana ku celceliya. Waxaynu ogeyn markii la joogay golaha ammaanka ee laga hadlayey in dhaqaalaha lagu bixiyo nabad ilaalinta Soomaaliya, Maraykanka iyo dowladaha xulafadiisuba inay yidhahdeen ma sii wadi karno. Taasi wax kale maaha, in nidaamka ay dhaqaalaha intaa laku bixin tusaalahaan 10kii sano ugu dambe Maraykanka 2.5 billion baa kaga baxay. Weli natiijay kala yihiin xasilooni siyaasadeed iyo mid ammaan ayaabay lacagta inta lagu gelinayeen, tii baa laga laayay. Somaliland hanti baa la gelin oo iyadu dee cashuurteeda waxay ku kala duwan marka sovereignty-ga, marka indhaha dhaqaalaha lagu eega, waxa la dhahdaa wadanba wadanka uu ka dakhli soo saar badan, ku cashuurtiisa ka badan yahay, sovereignty-giisu way ka weyntahay. Marka Xamar iyo Somaliland horta waxa sovereignty-gooda marka la kala duwan waxa weeye Somaliland dakhliga ay ku shaqayso iyadaa soo saarto, soo that means sovereignty-geedu waa ka wen yahay ka Soomaaliya. Soomaaliya se 70% miisaaniyaddeeda waxa bixiya beesha caalamka. Marka dowladihii bixinayn oo ku keniya jabsan oo imika tusaalahaan doorashada ay qabteen oo kale, haddaynu tusaalahaan soo qaadan doorashada, waxa ku tartama dadka siyaasadda isku haya, dadka siyaasadda isku haya doorashada ku tartama. Iminka Xamar cid ku tartantay la garan maayo. 300 iyo saayid kursi baa lagu tartamayay baa layidhi. Hal qof oo musharaxa maanta ma garanayna, Saleebaano. Xisbiyadii tartamayay, xisbi Farmaajo leeyahayna ma uu tartamin, mid Sheekh Shariif leeyahayna ma uu tartamin, mid Khayre leeyahayna ma uu tartamin, Cabdiraxmaan Cashuur mid leeyahayna ma uu tartamin. Ragga siyaasadda isku hayana waa ragga Somaliland. Waxaa tartama ragga siyaasadda isku haya.
Puntland oo kale imika xataa tusaale soo qaadan, doorashadii ugu dambeysay ka dhacay, dee waxaa ku tartamayey Asad oo imika taliyaha laga dhigayba dee booliska Soomaaliya iyo Deni oo markii doorashadoodii horena hal cod ku kala baxay. Marka dambena xisbigii Asad ayaabaa kaalinta labaad soo galay. Cid la garanayo siyaasadda isku haysaa tartamaysa. Xamar waxaad moodaa macallinkoogu inuu Ismaaciil Cumar Geelle noqdo. Ismaaciil imika Jabuuti intaasoo doorasho golo deegaana dhaca, intaasoo doorasho baarlamaana dhaca, intaasoo doorba madaxweynaha la tartama, cidda tartamayaa la yaqaanaa? Lama yaqaano. Laakiin Somaliland kuraasta lagu tartamaya golaha deegaankana waa la yaqaanaa cidda tartamaysa, saxaafadda ka soo muuqdaan, baarlamanka cidda ka tartamaysa saxaafadda ka soo muuqdaan. Marka sidaa darteed bay reer galbeedkii imika uga niyad jabeen Soomaaliya. Waxaana soo baxday, sidai xoguhu sheegayaan, in maadaama reer galbeedkii uu dhaqaale ku bixiyay inay xasilooni noqoto Soomaaliya, cid kalea waxay dhaqaale ku bixinaysa inay Al-Shabaab xasilooni dara ka shaqeyso. Ciddaasi waxaa la sheegayaa inay cidda hadda tahay Al-Shabaab iyo dowladda wadaadashiinaysa, Al-Shabaab iyo dowladdii Xamar cidda wadaadashiinaysa tahay. Markaa reer galbeedkii taasi waa ta sababaysa in Trump uu magacaabi waayaba safiir cusub oo ku-xigeenkiila la wareeg. Qorshuhuna yahay hadda inay Berberada in soo degaan maalmaha dhow. In xogaha aynu maqleen wax ka mid ah in Maraykanku dee oo reeri saldhigiiba u diyaar yahay. Sababtuna wax kale maaha, Maraykanku maanta Somaliland waa dalka keliya Africa oo dhan uu 100% isku halayn karo inuu saldhig military ka helo isagoo ka baqay faragelinta Shiina iyo Ruush. Dalalka kale oo dhan u fiirso. Waa sababta taliska ciidanka Africom wuxuu ku yaalaa Jarmal, Jabuuti ku yaala waa tactical, laakiin talisku wuxuu ku yaallaa halkee? Jarmal buu ku yaallaa. Sidaasay waxay u doorbidayaan inay taliskii soo raraan Afrika keenaan, meesha qorshuhu in la keenaan waa Berbera.
Waay Cabdiraxmaan, wax badan baad ka hadashay. Marka laga hadlayo arrimahan taaganna, caqabado badan baa ay dee Somaliland gudaheeda ay wajihi kartaa. Marka maxaad is leedahay caqabadaha Somaliland wajihi karto way noqon karayaan inta dagaaladan ay socdaan aqoonsiga ka dhashay?
In horta ammaan darradu cid kastoo dee cadowo badan ay Somaliland lahaydna waa ismuujiyeen, kuwa aan lahaydna waa soo baxeen. Marka in la isku dayo in xaalado ammaan darro laga rido oo waa waxyaabaha la qorsheynayo, laakiin dowladnimadu waa inay inagu sababtaa in horta kow dad badan oo hore aqoonyahaneen way ku taliyeen in horta in cadaawadda Somaliland ay yaraysato iyadu oo dalna Allahu mustacaan ayna cadow u noqon. Number 2, in indhaha hay'adaha ammaanku furnaadaan, saaxiibadeedana ay ka codsato wixii xogaa ay ku dhaamaan, wixii khibrad ay ku dhaamaan, wixii asad ay ku dhaamaan ee ammaanka Somaliland in kor loogu qaadayo, maadaama Somaliland waxay ka gudubtay lama aqoonsana, waxay u gudubtay inay wadamada dunida qaar ka mid aqoonsan yihiin. Waxayna hiigsanaysaa inay UN ta fadhiisato, dhammaan dunidu ay aqoonsato. Markaa si ay taa u gaadho waa in ammaankii gudaha kow la hagaajaa. Number 2, caqabadaha yaryar jiray ah iyaguna de weliba dhinac haddaynu eegna indhaha qaar ku eegnana waa caqabado weyn, dhinac haddaynu ku eegnana waa wax la xallin karayo. Oo tusaale ahaan tabashooyinka ka jira siyaasadda, ka muuqashada siyaasadda, ka qaybqaadashada siyaasadda, qaybinta khayraadka dalka, oo imika tusaale ahaan gobolka Awdal oo kale saami qaybsigii isagu bariga oo iyadna de arrinta ka jirta aynu ognahay, waxyaabaha in deg deg in loo xaliyo. Dee warbixintii ugu dambeysana waxay noo sheegaysaa in golaha ammaanka ka soo baxday in Al-Shabaab laftarkeedu ay nagu soo dhawaatay, Al-Shabaab laftarkeedu ay nagu soo dhawaatay. Mararka qaar tababar ay u tagaan in Xuutiyiinta Xudaydiya in lagu soo tababaro. Warbixintii ugu dambeysay golaha ammaanka laga jeediyey in November 2025. Marka iyadna marinadaa badda indho furan loo yeesho iyo xuduudaha ay Al-Shabaab inagaga soo dhawaan karto ee maandarada ka sameynayaan.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsay daawadeelkaas. Waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo isagu ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha dhinaca ganacsiga iyo weliba ganacsiga badaha ee soo gudba iyo weliba siyaasadaha Geeska Afrika. Intaan ku kulmi doona falaqayntan oo kale, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmiil in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.